Diyaar may ahaa. Guul reer Koonfur Galbeed, guul reer Koonfur Galbeed, guul! Allahu akbar!
Ayle Muqdisho, ayle shacabka canshuur bixiyaasha ayu canshuur bixiyaasha dulman ayu walawo canshuurtan wali banaana intuuna maamul intuuna maamul fadaan eedeedan sinkaan baryeeye.
Ilin baahina maduun habuugtan weydiyaano una gobolka Banaadir habuug weydiyaana ini banaanka ambana oo liisdeego haddii una sidi una fadaani waa in wadooyinka ambano ku banaan bana hamar unuu le lang noolamala lang geeka oboodisanta dhanta gobolka Banaadir degmada oo iyana haata langiha ilingorwaan ununinimatele waa nasiib darro tiinkuwiinaytiwarta.
Inti shansa i barka tabtan mas-uulinta amarya qaadadaa, booliska amarya qaadadaa, meeli isin un socotan haddii ulmaa udiinka ana maysinka amraane ini meeli nabadka seetan nabadaan laanisunuugalani dadki funaanida saasaarhen una masiinka ojini dad nabadeeda atin, dad waltacbudaa waatin, dad walbaradaa waatin, ahluldiin atin, dadki diinta lahaki deeray, dadku waxa baray Digil iminufo isugu inis liidan otinki ilbaha ulmaa udiinka ahlusunnati waljamaacna taageera.
Xaflad ballaaran oo si weyn loogu dabaaldegayay sanad guurada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, siyaasiyiin iyo boqolaal dadweyne ah oo watay calanka Koonfur Galbeed islamarkaana kasoo jeeday halkaasi, kuwaasi oo u dabaaldegayay sanad guurada maalinta u goonida ah Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa hadallo kookooban jeediyey, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in maalintan qiimaha badan ay isugu yimaadaan, iyagoona sheegay in dabaaldegyadu ay sii socon doonaan.
Ee xafladdaanaan ahaa sharaf iyo karaamo weynayni ii ahayd in bulsho heerkan la-eg iyo xaflad heerkan la-eg in aan macnihii aan hoggaan u noqdo oo aan uga dhigo. Sanadihii hore lasoo dhaafay waxaad og tihiin dhibaatada iyo zaxmadda ay jiri jirtay iyo lacagta laydinku qaadi jiray iyo dhibta iridda albaabada aad ku mari jirteen. Maanta ma marteen? Sow free ma ahayn? Waxaad qiraysaan soomaan hoggaanka abaabulka guddiga qabanqaabada inuu ahaa mid daacada soomaa? Waad ku qanacsaneeneen soomaa?
Waylatin Digili Mirifle guulmaha, guulmaha Digili Mirifle guulmaha, guulaysta weligiina. Wallaahi sii kubada inay magaalada Xamar unisku leh, magaalada Xamar unisku leh, unoo Digili Mirifle isku leh. May baan taa ka dhawaayay horta dadkii oo intaa ka muuqday, mas'uuliyiinta, xildhibaaniinta, wasiiriinta. May kale intaa ku dhawaayay ugaasada duubka weyn, ugaasada Digili Mirifle.
Inti shansa i barka tabtan mas-uulinta amarya qaadadaa, booliska amarya qaadadaa, meeli isin un socotan haddii ulmaa udiinka ana maysinka amraane ini meeli nabadka seetan nabadaan laanisunuugalani dadki funaanida saasaarhen una masiinka ojini dad nabadeeda atin, dad waltacbudaa waatin, dad walbaradaa waatin, ahluldiin atin, dadki diinta lahaki deeray, dadku waxa baray Digil iminufo isugu inis liidan otinki ilbaha ulmaa udiinka ahlusunnati waljamaacna taageera.
Ilin baahina maduun habuugtan weydiyaano una gobolka Banaadir habuug weydiyaana ini banaanka ambana oo liisdeego haddii una sidi una fadaani waa in wadooyinka ambano ku banaan bana hamar unuu le lang noolamala lang geeka oboodisanta dhanta gobolka Banaadir degmada oo iyana haata langiha ilingorwaan ununinimatele waa nasiib darro tiinkuwiinaytiwarta tan ana mararka qaar ana maanaha shaksi ahaan ana lakulaada la gubidaa waa taase war maysan lahaa dad intan ududis dhanta anta faranshay dhanyi oo gobolkii Banaadir kala barow bar inta rooga.
Gabarti Digili Mirifle may mayn diidi kuriinkiya dhali, brofesorkiya dhali, madaxweyne intii noqdo, ra'iisul wasaare intii noqdo, mayn diidi.
Dadka ma eraayana reer Koonfur Galbeed gobolka Banaadir awoodo kalena unanka badan eraaya inta badan awood roob latin musharax ma aha golaha deegaanka degmada Xamarweyne codkiinasan ka baahana isyaasana isyaasana hoobaan aabbaha may ballanaya matala dhabantiisin helan ballan maa ballan maa.
Mahadnagaas kureed walibaa ka gebagabeeyey dhalinyaroy midnimo reer Koonfur Galbeed aan ka shaqayno meel aan joognaba. Waliba jare dhalinyaro reer Koonfur Galbeed oo ku sharahan golaha deegaanka gobolkan Banaadir degmooyin shal duwan. Waliba lasiinku baahayaa lankasto isin aragdan ama xisbo kasto dhalinyarada ka badanyin ini isin etikiga anka xiilidan.
Mayba eed iyo eedanka faraxsanaa dhallinyaradan sharafta badan oo hogaamiyaan oo sida qiirada laantaha ku qeyb galeen. Sida lasiin sheegay, gobolkan Banaadir mayba ku jirta doorasho qof cod ah. Doorashadaasay kolay sidii macnaha inshagada la ogyo maya raayusha lankii kaaran qabna muxuu qeyb qaado kore, laakiin lan walba kaar qabo lanshayin codeeyo.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir, cududin awoodin may geeg kuwa lankasta ka xisaabtamaya ogaadaa warsiga kafaanahay, lankasta awoodina kafaanahay ogaadaa. Waana may la ogsinya anti walbedelo kortan, walna rido kortan, walna dhiso kortana la ogsinye ogaada taas. Sharaf i karaami latin hadalkayaan uga bilaawdo khudbada ka dheerada ma fadow. Walaalmayow, hadda ka hor anaga wasiirka warfaafinta ahaa ya ana kilib ana duubi mararka qaarsho remember ya leeray wala kana naga calanka Koonfur Galbeed xilligaas markaana sheegay magaca dawladdana ka hadalay, haddana oo ka magaca dawladda sinkala hadale may faday. Marka maadaama ana ahaa walaalmayow widaysamow wakiil suubinow, maadaama ana ahaa wakiilkii shacabka Koonfur Galbeed iyo wakiilka dowladda Koonfur Galbeed ahaa, mayba siin sheegay xilligaasna xilliguu haytay geeg ookina xilligoo kaleedu kanna remember erayeen hakanaga.
Ka aragaasen Facebookyada iyo TikTokyada ka aragaasen. Maylan baahanya qof kasta meeli abwaanka ka nooli iyo meeluusa mayleerahay ka xanuunsanyi iyo xaaladiis inuusa la socda, kaalin muglena lakuwada qaadada, lankasta halgamahayna lan helmaan yalan baahanyi. Markan is xasuusanaanen se calankan xasuusana halgamiyaalkan xasuusanaanen eed iyo eed aan mahadsantiin. May kun i kow jeeran mahadnagay dhalinyaradii barnaamijkan ha abaabuli, sidaas oo kale ciidamada booliiska oo amniga sugahayan tun khalqee meelan iska koyti amniga sugahayon maysan lana eed iyo eed aan mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran.
13 November inay noqoto xaflad bulshada Digil iyo Mirifle iyo bulshada Koonfur Galbeed ay isku arkayso. Sidaa dareemaysiin, sanadihii hore loo soo dhaafay iyo sanadkii maxaa yeelay hadda aan joognay, midkii hore aniga aan joogay, farqiga u dhexeeya waa fahmi kartiin. Waxaan diidnay in bulshada reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho joogto wax lacag ah laga qaado. Waxaan dee isu xil saarnay in bulshada Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho joogto diyaarka u ah inay u dabaaldegto xafladdan si fariya inay kusoo gasho. Taasi kuma imaanin ciyaar ciyaar, dadaal badan iyo dulqaad badan iyo wakhti badan oo la horeeyay ku timid. Insha Allahu waddadaas sida aan u jeexnay noqon doontaa. Hadda kadib ma jiri doono xaflad reer Koonfur Galbeed oo lacag lagu soo galo. Intaana waa ka badan doonaa biidnillahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 7.